Jaamacadda Almarwazi oo caan ka ah waddanka Soomaaliya, xiriir caalami ahna la leh jaamacadaha dunida ku yaala sida Sacuudiga, Turkiga iyo Maleesiya, ayaa maanta faraceeda lixaad ugu dhawaaqday caasimadda ku-meel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxaana kasoo qayb galay xafladda furitaanka qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Baydhabo, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin, culmaaudiin, madax dhaqameedyo iyo aqoon-yahano wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda, iyagoona dadka reer Baydhabo ugu bishaareeyay in jaamacaddan ay ka furi doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaasina jaamacaddu ay tahay jaamacad diini ah oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed.
Runtii kheer i eed eed nwiingu aran farxadeedu aran noomudungu ininu hadhowaana hadhowaayna si yoba kheerkaas haniinla jeeladen si ku doron inunan qaabilna waanan ku ajiibna. Taasa runtii niila gudboon unu arantaas ku amba qaadana iyo geeka may caqidnay kulanka kan ee oo mayba waa isiinba dareemo kortaan dadkanka badan dadku muuqata diinta iniyo iyin dadkii madaarista iyo macaahidda iyo mayba waa goobaha waxbarashada diiniga in badanaay iniyo iyin. Runtii aran farxadeedu may weelay inti laku kuluma ma in kheyr badan aran diimeed ini laku kuluma sidii diintaas laka nashrii faday, ummatalanka deersii faday, horumar mayba waa diinta lan deersii faday ini laska qeyb qaada eed eeda muhiiman ata.
Furuuc badanna waa leedahay jaamacaddu. Faracaanna hadda aan meeshaan ka furayno waa markii koowaad oo aan meeshaan nimaano, si markaas dulaabul cilmiga danaynaya culumta shareecada inay ka faa'iidaystaan, in markaas maaragta loo fududeeyo howlahooda. Run ahaantii intaas jaamacaddu waxyaabaha ay markaas ardayda culumta shareecada danaynaysa usoo qabanaysay.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qeybgalay oo u badnaa bulshada magaalada Baydhabo, iyagoona si aada u soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in jaamacaddan baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay ka wada faa'iideysan doonaan.
Jaamacadda deegaanada may qabana baahi kolley saninku muuqato mayb waa boorka jaamacadda may biyaasan yihiin sideedii program oo mayb waaha jaamacadaha lakabaradi jaamacaddii mayb waa dadkii ninkooyna mayb waan sheegada kolley qalbo furan wax ka dhawaada wada shaqeyna diyaarayana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aada diinta barana, kolley wala kale lay barada doonta. Haddii wala aakharada ka anfaco adduunyada aadan baranen, wal kale aada ka anfac doon lay barada doonta meelka jiyaanba aakhara marka dambe.
Mu'ahilka tacliimiga ma ihi haddii marka uuse warqadaasan haysan ma helo. Marka may ka buraarijiyey ama may leeraayuse ka booriyey dhalinyarada walbaradaasi, kaas khaas ahaan tulaabta oo maybo cilmiga sharciga in iyo may leeraayus iyo helan nidaamkan oo akademiga iyo fahman oo shahaadooyin oo maraaxil la maro iyo maran qaadadan.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.